Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiinna nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Inta hore noola joogtay oo muuqaaladeena ku xirneyd saa u shaqeyn way ogyihiin, wayna mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub oo muuqaalkan uu noqon doono kii ugu horeeyay naga arkaan, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelkan waxaan ugu shaqeynaa bulshada Soomaaliyeed iyo nafteenaba. Waxaan kusoo bandhignaa dhammaan guryaha, dhulalka gobolka Banaadir iyo daafihiisa, anagoo mar walba soo bandhigno dhulba dhulkuu ka fursada iyo jaaniska badan yahay. Dhul marka la yiraahdo, dadka qaar way iska baciidsadaan, waxay u maleeyaan wax iska yara qariib ah ama waxaan wax macnaaho weyn lahayn oo lacagta kaashka ahaa macno la leh. Laakiin qofkii dhul yaqaano ama fahansan ama xitaa mustaqbalka saadaalin karo, waxawaaye lacagtiisa kaashka wuxuu gelin doonaa dhulba dhulku ka macquulsan yahay. Halkan aan joogno waa Daarusalaam B. Halkan aan hadda taaganahay waxaan idinka tusinayaa dhul iib ah. Waa dhul bannaan, saa arki kartaan. Meeshaan waxaa ku jira hal boos oo fursadiisu ay fursad u dhaaftay. Booskan hadda eleysan oo ujeedaan oo dhagaxda ay ku eleysan tahay, mar dhowaa la gaday. 12,000 oo doolaraa laga bixiyey. Waa Daarusalaam B meesha joogno. Ila socda, i fahma. 12,000 oo doolaraa laga bixiyey booska dhagaxda ku eleysan tahay. Booskan dariskala ah oo halkan bannaan ku yaalo oo aa arkaysaan iib ah oo aan idin wadaa. Booskan lacagtiisu aad bay u yartahay, lacagtiisu aad bay u yartahay markii loo fiiriyo dhulka la dariska qiimahu ku fadhiyo. Booskan hadda eleysan oon idin tusinayo oo aan idin leeyahay 12,000 laga bixiyey, weliba waqti dhow hadda dhulka intuu dhacsanaay ah. Qiimahan markii lagu gaday 12,000 fursadu ahaa, oo macnaha dadka gadanaya fursaday la ahayd, sababtoo ah dhulkan wuxuu gaaray 16,000. Dhulka annaga hadda aan idinkaga warbixinayo hadda waa soo dhaqaaqnay. Waxaan rabaa ilaa magaalada inaan isla tagno, dee dhulku intuu magaalada u jiro, xogtii, warbixintii, faahfaahintii oo dhan aan idin siiyo. Dadka qaara waxay yiraahdaan dhulka maadan kor istaagin, dhulka daqiiqadan ku hayay kaamirada. Meesha booska eleysan oo dhagaxdiisu dhisan tahay uu ku yaalo buu boosku kasoo horjeedaa, meesha bannaan uuna ku yaalaa. Marka aan halkaas kaamirada idinkugu tusiyo, haddaan meesha anigoo iska taagan warbixintoo dhan idin siiyo ma fahmi kartaa, laakiin hadda waa soo dhaqaaqay. Waxa aan dhex marayna waa dhulkii Daarusalaam B ee shirkadda. Booskaas meesha uu ku yaalo dhinac walba shirkadda dhulkeeda ka xigo, macnaha goofaha shirkadda ee leedaha ku hareereysan. Meeshuu booska goofka uu ku yaalo goofaha shirkadda ku hareereysan. Shirkadda dadka qaar xog badan kama hayaan. Daarusalaam shirkada maalgelisay, Hormuudaa dhistay oo maalgelisay, ayadoo sidaanoo kale duur u ah oo baadiyo u ah ay shirkadu dhulkaa maalgelisay. Markay maalgelisay kadib, deegaanka aa aragteen iyo magaalada aragteen oo Daarusalaam noqotay. Kadibna waxay isku bedeshay degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir Daarusalaam. Meeshaan hadda aa joogno waa Daarusalaam B, waa Baleen B. Macnaha Daarusalaam eeda hadda dhisan marxaladaanay ka timid. Shalay sidaanay door u ahayd. Dadaa lacagtooda geliyo ku dhiiraday, wayna ka faa'iideen. Dadaa malaayiin ka sameeyey Daarusalaam bis, xaqiiqatan oo aan anaga naqaano, malaayiin bay ka sameeyeen Soomaali oo dhan oo soo jeedo, ayagoon hal shay oo qalada gelinin. Keliya dhulkoo sidaan duur u ah ee 20 boos, 30 boos, 40 boos ee maal gashteen oo lacaga yaryar ah. Dhulku markuu dhismay uu deegaanka camirmayna, calaa boos 40,000 iyo 50,000 ay kala baxeen. Waxay faa'iideen faa'iidadee qofu uusan 100 sano hadduu noolaado uusan ganacsi kale ka sameyn karin. Marka dhulka hadduu dhul badan oo isku xiran aa jaanis ku heshidna ha dhaafin, haddaa hal boos oo jaanis aragtidna ha dhaafin, sababtoo ah halkan boos oo jaaniska maanta lacagtan yar aa ka bixisid, beri intuu kuu soo celinayaa ka badan. Booska marka meesha aan kasoo tagna ku yaala oo dhagaxda ay ku eleysan tahay, intuu dhulka dhacsanaa, hadalkeyga si fiican u fahmayaa, nuxurkiisa ogaada. Intuu dhulka dhacsanaa oo hadda dhulka sidaa qiimihiisu sida hore uu iska bedelo oo dhulka uu yaro jaaniska ahaa, Aa la iibiyey, 12,000 aa laga bixiye. Boosaska kale asaga ku dhegdheganee dariskale ah 16,000 aa laga bixiye, 14,000, 16,000 aa lagu gada. Waa markuu dhulku dhaqdhaqaaqa lahaa oo dhulka uu socday. Waana meesha aragteen oo adinka baadiyo waay aa leedihiin. Ilaa hadda waxaan ku dhex soconaa goofo, goofaha ku dhex socona ilaa hadda goofihii shirkadda waay, dhulka shirkadda ku dhex soconaa. Dadku marka sidaan markay arkaan waxay leeyihin meeshaan duurka ah oo baadiyaha oo saan u fog, sidee lacagta intaas la eg shalay ugu gaartay? Way gaartay, leanna waxaa lagu quustay Daarisalaamta hadda dhisan. Markii la maalgelinaya sidaanoo kale looga cabsanayay oo dadku qof walba lacagtiisa ma gelin karinin. Maalintii dadka qaar inta indha adeeg sameeyeen ay lacagtooda geliyeen oo ay arkeen faa-iidada usoo noqotay Daarisalaam ee maadaamay dhisantay, shirkadana dhulkeedu uu ka dhammaaday, Daarisalaam B shirkada maalgashatay. Maalintii maalgelinta B-da la bilaabayay, dhulkan duurka oo hadda aa aragtaan oo aa la yaaban tihiin oo leedihiin dhulkan waa fog yahay waana duur, maalintii maalgelinta lagu bilaabay lacag wuxuu gaaray madaxaaga uusan aqbali karin haddii lagaaga sheekeeyo. Dhul duura oo aan korontona lahayn, deegaanna uusan u dhaweynaa, 30,000, 35,000 la kala iibsanaya. Waa laga soo tegay lacagtaas oo waa laisaga yimid. Xaqiiqadii hadda loo soo laabtay, xaqiiqada hadda loo soo laabtay waxaa ku baraarugi kara kana faa-iideysan kara qofka caqligiisa uu sareeyo. Sababta idin dhahayo xaqiiqada, beeca hadda dhulka uu kusoo noqday waa beeci uu marayay intaan Daarisalaam B la maalgelinin ka hor. Dhulku intuu marayay buu hadda kusoo noqday maanta. Marka haddaa ka faa-iideysato waa qasab. Daarisalaam B waa la dhisayaa, leanna shirkada dhulka ee eeda ku laheed oo dhan wuu soo dhammaaday. Waxa ugu badan ee shirkadu ka faa-iida ayada laftirkeeda ee lacagta balaayiinta ka sameysayna waa dhulalkan intay dhistay ay sii iibisay. Leanna waxaa wada ogtihiin hadda Mumtaaz Estate waa estate meeshuu ka dhisan yahay. Intaan asaga la bilaabin estatekan ka hor duur baadiyahay ahayd. Markii la dhisayna calaa guri hadda 120,000 aa la gadaa ama 125,000 markuu yahay deyn, markuu kaash yahayna 105,000 aa la gadaa. Taqayal marka caqligaaga ha shaqeeyo. Dhulkan oo halka boos oo hadda iibka ah, waxaaba ka xumahayba meeshaan inaana dhul badan ka helin oo halkaas boos keliya uu kasoo baxay lacagta. Aniga jaaniska aan u arka halkaas boosaa kusoo baxay. Booskaas meeshaan hadda shirkadu ay dhisayso wuxuu u jiraa aday wax 2 kilomitir camal ah. Kilomitirka anigoon Ilaahay qadartiis kaamirada ku qabanina halmaamo anoo magaalada dhex maraya dib usoo xasuusta, laakiin waxaan ku qiyaasay adi qiyaastay 2 kilomitir ama 1 kilomitir iyo 800 ama wax ka yarba inuu u jiro. Wadooyin haddii la heli lahaana intaa inay kasii yaraa lahayd. Estateka hadda la dhisay waa estateka dhinacyadoo dhan baadiyo duuruhu ka yahay. Asaga hadda haddii la dhameeyo oo ganacsiyadiisa la dhisana, magaalo ka qurux badan magaalada horeba noqonaysaaba. Booskaas halka boos ah oo dhagaxda meesha uu ku eleysnaa booska la dariska ah ku yaalay muuqaalka aan ku bilaabay, lacagta lagu rabo waa keliya $4,800. Waa hal boos waxa aan qiimaha ku hayo, waana 4,800. Daarisalaam Bina ku yaala. Booska asaga kasoo horjeedo dariska alahna 12,000 laga bixiyo waqti dhow. Kuwa kale dhinacyada ka xigana min 16,000 ku fadhiyaan iyo wixii ka badan, qaarna 14,000 ay ku fadhiyaan. Qofkii marka Ilaahay uu maanta jaaniskan soo gaarsiiyey, kaashna heli karo ama lacagna heli karo, qofkaas ay fursado badan horyaalaan. Waxaana rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Qofkaan asaga ka faa'iidaysan karin, qof kaloo walaalkiisa oo ka faa'iidaysan kara inuu muuqaalka u gudbiyo. WhatsAppka nagala soo xiriira, cod noo soo reebo. Taleefanka haddii lagaa qaban waayo naga raali aha, ha xanaaqin. Dadka aan u shaqeynayna kamid tahay oo aan ku mashquulsannahay. Cod noo soo reeb, codkaaga ku faahfaahaysaa wuxuu rabtid dhulkaas halkaas kasoo bandhigteen oo qiimahaas ahaa rabaa. Cod ahaan noo soo dheh, waa lagaaga soo jawaabaa. Soo dhawaada, wasalaam.